Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya, Kithure Kindiki, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maalinta Jimcaha ee berri ee 21-ka bishani Abril, oo la filaya inay tahay ciidda soonfureed, guud ahaan uu dalka Kenya gelaya fasax. Muslimiinta ku nool Kenya waxay bilaabeen soonka 23-kii bishii Maarij ee hore, waxaana Ramadaantu ay tahay bisha sagaalaad ee tirsiga taariikhda Islaamka, waana bisha ugu barakada badan leh. Fasaxani uu gelayo dalkaasi oo inta badan dadkiisu ay aaminsan yihiin madhabta Kaatooliga ee diinta Masiixiga ayaa muslimiinta dhankooda muhiimka, maadaama shaqooyinka laga nasanayo. Kenya oo ay ku nool yihiin 5,200,000 oo qof oo muslimiina, oo tirada shacabka dalkaasi ka noqonaysa 10.9%, waxaa intooda badan ay degan yihiin waqooyiga iyo gobolka xeebta ah ee bari. Diinta Islaamka waxaa gaadhsiiyey Kenya ganacsato Carbeed iyo muslimiin ka yimi waddamada Eeshiyada kale sida Hindiya, Bakistan iyo Iiraan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.